Ka leexda qubuurahaas. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddaad xuquuq ku leedihiin, 50 sano kabacdi ma aadnan dhalane, waa aad joogteene, annagaa idinla warramayne oo idin qancinayne. Haddii aad habeen madow aad qubuuraha isku dartaan oo aad isku waxaydaan, Nabi Maxamed lacnad wuxuu kor saaray qofkii soohodimaha dhulka bedela. Man qayara manaalal ardi, lacnad buu ku riday. Wuxuu kaloo naclad ku riday man aawaa muxuditan, qofkii qof la dilay qarinaaya, qof qof dilay qofkii qarinaaya iyo.
Waaya, waad maqlaysiin culummadii Soomaaliyeed meel walboo furtid maantay, culummadii Soomaaliyeed qubrihii ka hadlaysa. Waxaa nasiib darra ah. War horta fideogan ku cibaadayso haddaa Hawiye tahay. Laygaree maanta siraan kuu soo helee. Qolada soo sawiraysa qabuurahan kuu soo hela, cidday tahan kuu soo hela, kaamirada qabuuraha wax la dhex wareegayaan kuu soo hela. Inaadeero maantoo kale waa lagu cibaadaystaa, kan ku cibaadayso. Waa carooday, dhiiggii ay kacay xataa. Niman Xasan Sheikh dantay lahayn ka waayey oo Majeerteena aa qabuurihii la dhex maraya kaamirad. Waa soo hubiyey de, ku dambaabi maayo caawa aniga. Nimanka soo gudbiyey oo baraha bulshada soo geliyey oo telefishinada lacagta siinaya oo dhahaya soo duuba, waa laga daba tegaa, aakhirkii waa la soo fashiliyey. Hadday Xamar bahlagalee noqotay oo qolo walbaba say rabta ka yeelayso oo dowladdii meel walba dacaayad looga raadinayo, anigu ma aqaana de Hawiye wana Hawiyana iska fooraraan. Habeen kastana aan la hadlayno way iska fooraraan oo siyaasad wax walbaba laga dhigayo. Qabuurihii day waxay leeyihiin, fiiriya, Xasan Sheekh yuu yahay, waa Abgaal, Abgaal yuu ka yahay, Wacaysle. Qabuuraha yaa iska ninkii ku magacaabna ayuu ahaa Wacaysle. De Wacaysle u dhaca, Wacaysle u dhaca. Ilaahan kugu dhaari meesha wax laga raadinaya fiiri. Ilaahan kugu dhaariye meesha wax laga raadinaya fiiri. Waa foorartiin idinkana day. Xil guntado in la hadlaya aad waxaa leedihiin Abgaalow ka hadla, Jufa Abgaalow ka hadla, Habargidirow ka hadla, Xawaaliyow ka hadla, Murursadu ka hadla. Wardadiyow foorara, idinkaa idiin hadlaya aniga. Wardadiyow hoos u foorara, adinkaan waxaan leeyahay waxa kaceen, waxa fahmeen. Anugu Hawiye ma kala saaro, inaan kala saarno qorshahayga maaha. Wardadiyow foorara, wax fahmaa idin leeyahay. Sida la idiin dhagaraynayo oo la idiin dhibaataynayo oo lainkugu baashaalayo fahmaa idin leeyahay. Wallaahi inaan dan kale iga kiin dhex jirin oo bilaahi oo tallaahi waxa inku qaba male. Anaa madax xanuun inku qaba, anaa habeen kasta anoo awoodin idiin soo duuba fiidiyoyaal tiro badan oo isleeyaha aysa seexan. Hal fiidiyo kuma filnee, shan lix uga dhig, 8 10 uga dhig. Aysa seexan, ha kaceen, waxa fahmeen. Kaarikeya isleeyahay habeen kasta. Waaba kasii daraysiinbe, waaba siiba qabyaaladii balaaya akrinaysiinbe. Qolalkii iyo TikTokii markii la galo hunqaacadiina looga kala cararo TikTokii. Annaka Abgaala, annaka Habargidira, annaka ree Hebela, annaka ree, subxaan Allah, annaka Shiiqaala, annaka maaragtay Murursadaan. Horyaaya, dad yoo foorara, adinkaa laydinku maqan yahay. War toosaa idin leeyahay anigu habeen kasta dhallinyaradiinna iyo dadkiinna iyo qabyaaladda beentaa loo sheegay iyo aqoon la'aanta iyo waxbarasho la'aanta weeye. Qofka markii yaraantiisa inta gacanta la qabto iskuul la geeyo, maadi iyo cilmi la baro, wallaahuse ku leexan waxaas qabiil iyo sheeko gelin. Qofka jidkiisii ka lumo, jaahilka ah oon waxba baranaa ka luma. Waryaaya, anuu da'deedaan joogaa dee maanta haddaa idin baraarujinaya nasiibaana leedihiin. Haddaa qof idin baraarujinaya haysatiin, qof idiin hadlaya haddaa haysatiin, dacaydaha beentaa iyo wararka been abuurkaa laydinka sameynaya ka celiya oo in ka hortaga oon dhax uga hortaga oona ka celiya. Haddaa qof idiin hadla ayna haysan, tuugaad noqonaysiin. Barofesoorkiina jaahiluu noqonayaa, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa mooryaan dhulalka gata, qabuuraha faagtuu noqonayaa. Annagu runtaan soo gudbinaynaa. Kaamiradii lala dhex wareegaya ilaa shala qabuuraha oo ilaa shala lala wareegayay, niman Majeerteeno oo hoteel degan ayaa rakibay. Idaacadii dhammaanta u yeereen, dheheen lacag u qaybsheen, soo duuba. Waana ka daba tegay dee. Aniga wax iisoo sheegaan magaalada Muqdisho ka waayi maayo. Daqiiqad walbaba, sakan walbaba waa helaya. Isla shalaa la iisoo sheegay ninka qabuuraha adeegsanayay, qabuuraha qodanayay waa gooni, waa nin Cayslaa oo ilaa iyo long time haystay, ninkaa la yidhahda ii sheegeen Macallin Nuur. Laakiin nimanka dacayda ka dhex raadinaya oo dhahaya Xasan Sheekha qabuurihii qodanaya oo dhulkii boobaya, niman Majeerteen oo hotel deganay noqdeen. Caawaa laiga dabageeyey hoteelkii degayen xataa. Saasaa loo kala shaqaysanayaa de. Ho, saasay u furarteen, idinkoo dhan waa furarteen. Waxaa idin sheegaynana maqli maysid kuwa kale, laakiin xadiisa u dhegeystaan. Weliba anoo miyir qaba oo aan balwad lahayn oo sigaar cabin oo aan weligay balwad yeelanaan war idiin soo gudbiya. Kuwa saas u wada hooraya iyakoo dhan oo balwaddu ka badatay oo hadda soo cabay aa wararkooda sida xadiiskay u dhegeystaan qolyooyin kale. Wax lala hadla ma gashiin dee. Marka warshada isku dhaama, warshada isku dhaama, wararkaana gudbiya. In maanta magaalada Muqdisho bahalagaleen noqoto Oo maanta ii sheeg ay niman hotel degan ay soo duubayaan oo dhahayaan Xasan Sheikha qabuurihii dunsanaya. Ma yeelina dee annaga. Ilmo macanuuro dhan waa soo warsada aniga. Shalay ninkii rag badanaa soo warsada, Cabdiqaadir ma helin, laakiin rag kale iyo gabdho kale iyo kulli waa soo warsada. Wallaahi way dhaarteen kulligood, waxba kama oga. Waxaas ceebay nagu tahay dheer. Aabbaheen meeshu wuxuu nagala ballamay. Midda kale, aabbaheen oo kale noo joogay dheer, kama daba hadalna hadduu wuxuu dhan dabagediyo, isagiina wuxuu ka ogyaa male. Wariyaa la yaqaana waa la isdabagedinayaa. Marka dadaa sharaftooda lagu dheelaya. Subxaan Allah, niman hoteel degan oo Xasan Sheekh dantayga lahaan ka waayeen oo Xamar u degay, waa magaala madax a la leeyahay. Nacala magaala madaxda iyo aabaha ku yaalla, maxaa wax lagu qooshaa? Magaala madaxda aan edabta lahayn oo aan qolo walbaba lala xisaabtaman maxay ahayd, oo sharciga sarabta ugu tumanayso, oo madaxweyne xataa meel laga dacayday loo sameeyey. Hoteeladan Xamar ku yaalla qawaariijta qaar u shaqeeyaa jira oo tiro badan, wallaahi bilaahi tallahi way jiraan, oo dowladda si xoog leh ula dagaalayaa jira. Waa inay dowladda hoteelada dhex gashaa. Hoteelada dowladda waa inay dhex gashaa oo hoteelada naxliga laga abuurayo dowladda la xisaabtanta wey. Waryaa, dowladda maxay dowlad ku tahay haddaysan la xisaabtamin ninka ganacsadaha, ninka dowladda ka soo horjeesanayo oo naxliga wada? Haddaysan, maxay dowlad ku tahay? Waa lagu xukumaa dee, adigu markaas dadka ma xukuntid. Ha waryahay, hoteelada la socda, raggiina dharcadka ah oo nabad sugidda ah oo waxaas qaabilsan, nimanka kaamiradaha iyo telefishinada inta lacagta soo siiyey, anoo xil guntadaa waa soo ogaaday, hoteelka saddexda telefishinta u yeera yiri soo duuba, oo lacagta siiyey oo soo duuba yiri oo soo baahiye yiri. Ayagu telefishinada lacagay qaataa dee, waajibay ku tahay. Waxaas ma oga. Warkaa soo duuba, soo gudbiye, ceebay ku tahay waddanka Soomaaliya laleeyahy. Wayna soo duubayaan dee, waajibay ku tahay. Telefishinada ceeb kuma leh, laakiin ragga hoteelada dhex fadhiya oo waxaas maleegaya, warnimaada riyaal waa lala xisaabta, waa laga daba tago, waa ceeb wey. War waa sharaf ka dhac. War madaxweynaha qaranka in maaragta la garaafeeyo, la yidhaahdo dhuluu qodanaya asagoo argagixiso la dagaalaya, asagoo adduunka dhammaa dhaqaale weydiisanaya, asagoo maalin walba diyaarad ka degila, asagoo maanta qawaariijta wuxuu ku jabiyey adduunka weydiisanaya, asagoo mabda'iisa iyo hadafkiisa Soomaaliya inay horumar ku gaarta raba, in dhabarkii Ilaahay kugu dhaariya nin hotel degan uu ka xagto ama qola noocaasa ay dhabarka ka xagxagato oo ay dhabar jabiso ama ay dacaayad ku furto. Inaad macaano raggiina xukunka uu u dhiibtay ceeb ku tahade, ragga oo hay'adaha kala duwan u dhiibtay ceeb ku tahay, raggii uu yiri war ilaaliya, ragguu yiri ceeb ku tahay, wasiirka arrimaha gudaha ceeb ku tahay, kii nabad sugidday ceeb ku tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay isheeg ninka taliyaha booliska ciidankay ceeb ku tahay, waxay ku tahay kan gobolka Banaadir ceeb ku tahay, waxay ceeb ku tahay nin kastoo qaabilsan meesha madaxweynuhu ka duulayo oo ama ka dagaalamayo. Yaa qabuuriyaa lasoo qoda, Xasan Shiiqaa qotay, aa dacay laga dhex raadinaya, aa hadal laga dhex raadinaya. Sharafka dhac weeye. Soo qaqabta dadkaas,